Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xog Faafiya. Qodobada ugu waaweyn ee wararkaan idiin hayna waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku baaqay dagaal mar kale ka dhana Al-Shabaab. Isla Hirshabeelle iyana waxa ay ku baaqday dagaal lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo ka dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrinkaas la xiriirta. Wiil aroosa oo 25 maalin si sharci darraha ugu xiran dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddex qalad oo dhacay, sidee u dhaceen iyo suuragalnimada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dibadbaxyo weli ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa kale oo wararka ugu waaweyn ee aan idiin hayna ka mid a sargaal Soomaali ah oo xabsi lagu xukumay iyo dibadbaxyo ka bilowday Maraykanka. Qodobada kale waxaa ku jira guddoomiyihii labaad oo isaguna diiday in xilka laga qaado maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Norway oo booqasho ku timid Muqdisho iyo qodobo muhiima oo ay kala hadashay Soomaaliya iyo waxa ay ka garab istaagi doonto ee la xiriira arrimaha bini'aadanimada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ku jira madaxda dowlad goboleedyada oo shir xasaasiya ku leh go'aanana soo saaray magaalada Nairobi. Wararkaas iyo wixii inoogu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada oo subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Mar kale, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay kusoo warramayaan wariyaal goobtaasi jooga. Waxaana wararku ay sheegayaan in dibadbaxyadu ay ku dadka dibadbaxa sameynaya ay ku dhawaaqayaan eraye liddi ku ah madaxweynaha Hirshabeelle oo ay ku sheegayaan inuu kasoo horjeedo rabitaanka madaxda maamulka, waa madaxda maamulka Beledweyne. Waxa uu banaanbaxan yimid kadib markii xilkii markii afraad laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xilka qaadista Dabageed ayaa timid kadib markii uu aada u dhaleeceeyey madaxweynihii isaga magacaabay Maxamed Cabdi Waare oo uu ku sheegay inuu yahay nin kasoo horjeeda horumarka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle in uu mar kasta dhuunta u dhigto, sida uu yidhi, canshuurta laga qaado dadka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka kale ee la helayo ayaa ku warramaya in ugaasyada dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan Beledweyne iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Dabageed ay wada kulmeen, islamarkaana ka wada hadleen inaan xilka la wareejin, wacadna uu ku maray in uusan xilka wareejin doonin guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dabageed waa markii afraad oo xilka laga qaado, waxaana mar kasta oo xilka laga qaado uu sheegayay inuusan xilka wareejin doonin, iyadoo ugu dambeynna lagu qancinayay. Dibadbaxyo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilowdeen gobolka Soomaalidu ku badan tahay Maraykanka ee Minnesota. Waxa uu yimid kadib markii sargaal Soomaali ah lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Sargaalka oo horey uga tirsanaa booliska magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo Maxamed Nuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay xukun ka dhacay maxkamad halkaasi ku taala waxa ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey in uu toogasho ku dilay haweeney caddaan ah. Maxamed oo markaa sheegay inuusan ku faraxsanayn falka uu geystay waxaa la xukumay 12 sano inuu xabsiga joogo. 2017-kii ayuuna falkaasi dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Maxamed Nuur oo jawaab ka bixiyey sida arrintan u dhacday ayaa sheegay in Justin markii ay u soo dhowaatay gaarigii ay wateen, wuxuuna intaa ku daray in uu naftiisa u cabsaday maadaama gaarigu uu yaalay meel cidlo ah. Guddigii ka mid ahaa qeybta xeer ilaalinta bishii Abriil waxa ay ku dhawaaqeen in falkani ulakac u dhacay, isaguna waxa uu sheegay eedeysanaha la xukumay in uusan ku talagal ahayn. Taas iyada oo laga duulayo ayaa dad Soomaaliyeed oo ku sugan Maraykanka waxa ay bilaabeen ereyo ay ku difaacayaan madaxweynaha, waa askariga la xukumay Maxamed Nuur. Haddaynu eegno gobolka Mudugna, guddoomiyihii labaad ee heer gobola ayaa diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynihii, waa madaxweyne maamul goboleed, waxaana uu yahay qofkaasi diiday xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Mudug, waa guddoomiyihii gobolka Mudug ee xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mas-uulka diiday xilka qaadista waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid Xaashi Cartan. Markii u horreysay ayuu ka hadlay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Sabtidii lasoo dhaafay, xilka qaadistana lagu sheegay.
Gudoomiye Cartan ayaa sheegay in ay sharci darro tahay, waxaana uu ku dhawaaqay in uusan marna aqbali doonin in xilka laga qaado, maadaama sida uu yidhi madaxweyne Xaaf xilligan awood sharci uusan haysan, qof xilka qaadi kara ama uu magacaabi karana aysan jirin. Mr Cabdirashiid Cartan waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay soo farageliyaan ammaanka magaalada Gaalkacyo oo uu sheegay in qalqal uu ku hayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa 8dii bishan guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaana uu usoo magacaabay Cabdiraxmaan Cali Diiriye, isaga oo xilka qaadisna ku sameeyey Cartan oo xilkaa soo hayay tan iyo 8dii bishii Nofembar 2015-kii, xilligaas oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa noqonaya guddoomiyihii labaad ee gobol ee diida xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne maamul goboleed, iyada oo maalin ka horna wareegto kasoo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee isagu diiday xilka qaadista Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hase ahaatee uu ka hor yimid xilka qaadista uuna ku sheegay sharci darro. Wararkaas ay maamul goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyayaasha goboladu, ay ku diidayaan xilka qaadista, wixii kasoo kordha kala soco Xog Faafiya. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliyana, fadlan subscribe dheh oo hel wararka iyo wixii kusoo kordha. Dowladda Soomaaliya khatar buuxda waxay u aragtaa in madaxda maamul goboleedyadu ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyaga oo halkaasna go-aano xoog leh ka soo saaray sida la sheegay. Waxaana madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah ay shir ku yeelanayaan magaalada Nairobi, iyaga oo la kulmi doona wakiilada beesha caalamka. Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug ayaa shirka waa isugu yimid, waxaana la filayaa in si wadajir ah mowqifka ku aadan xaaladda dalka ugu gudbiyaan beesha caalamka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan Nairobi, waxaana sidoo kale qeyb ka ah midka Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Galmudug Xaaf oo isaguna la filayo inuu ku biiro. Waxaa kale oo isaguna ka maqan madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa in markii u horreysay uu Nairobi kaga qayb galo shirka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, kadib markii sanad ka hor uu ka baxay golihii iskaashiga maamul goboleedyada. Ila ku dhow kulanka ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax luga iyo saameyn ku lahayn, waxaana la sheegayaa in laga dalban doono wakiilada beesha caalamka in la sameeyo qorshe roadmap ah oo dalka lagu gaarsiinayo 2020-ka doorasho qof iyo coda. Sidoo kalena waxay taageeri doonaan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib markii toddobaad ay isku horfadhiyeen Garowe oo fashil uu kusoo idlaaday iyo in la kala tegey. Xog Faafiye ayaa daawanaysaan oo wararkan aan idinkaga soo gudbinaynaa. Wixii warar ee kasoo kordha dunida iyo caalamkana kala soco isla Xog Faafiye. Norway waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siin doonto sidii ay ula dagaalami lahayd Al-Shabaab iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasiirka arrimaha dibadda Norway Inaya oo booqasho ku timid Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay soo dhoweynta ee la kulantay. Dhanka kalena waxa ay tilmaantay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ay u sheegtay dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in Norway ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato howlgallada lagu xasilinayo Soomaaliya ammaankeeda iyo in arrimaha bini'aadanimada ee soconaya qeyb libaaxle ay ku yeeshaan ka wadan ahaan. Kulanka labada dhinac ayaa uga hadleen xoojinta xidhiirka labada dal, iskaashiga arrimaha muhiimka ah ee dibad iyo gudaba, iyo hogaamiyaasha labada dalba sidii ay iyagu qeyb uga noqon lahaayeen ka qayb qaadashada ammaanka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle waxa uu ku baaqay in dagaal cusub lagu qaado Al-Shabaab inta lagu guda jiro sanadkan, waxaana si taas lamida isaguna baaq kala soo saaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada ee gobolkaasi kasoo jeeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiiq, inay ka qayb qaataan si kasta oo deegaano hoos yimaada degmadaasi looga xoreyn lahaa Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Warshiikh inay gacmaha isqabsadaan oo ay meel qura uga soo wada jeestaan wax kasta oo ammaanka wax u dhibaya. Gudoomiye Mayre waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka ay qeyb ka qaadan doonaan sidii ammaanka loo hagaajin lahaa, iyaga oo garab siinaya ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxaana uu tilmaamay in mar kasta reer Warshiiq ay u baahan yihiin inay nabad ku noolaadaan. Sida lagu qoray barta Caasimada .net, wiil aroos ah ayaa u xiran maalintii 25aad dowladda federaalk Soomaaliya sifa aan sharci ahayn. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa 15kii bishii Mey xabsiga dhigay Jamaaludiin Xasan Xirsiye oo 29 jir ah, kadib markii la sheegay in uu ama lagu tuhunsan yahay bixinta qishka imtixaankii waa galaaska 12aad ee dugsiga sare oo sida la sheegay fashilmay, islamarkaana goor sii horeysaba la joojiyey. Jamaaludiin oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa xabsiga ku jira muddo ka badan 20 cisho, ilaa haddana ma jirto xukun maxkamadeed oo ku dhacay, iyada oo loo waayay caddeymo ku aadan kiiskii lagu soo eedeeyey. Caasimada Online ayaa baaritaan dheer oo ay samaysay ku ogaatay qaladaad badan oo ay gashay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya, taas oo xadgudub ku ah xirnaashaha Jamaaludiin Xasan Xirsi. Saddexda qalad ee loo geystay ayaa kala ah: Kow, waxaa qalad ahayd in Jamaaludiin Xasan loo wakiishay shaqo mas-uuliyad weyn u baahnayd, sababta oo ah Jamaaludiin ma ahan shaqaale dowladeed oo rasmi ah, waa shaqaale kumeel gaar ah. Labo, Jamaaludiin waxa uu si kumeel gaar ah u joogay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wax ka badan 5 sano, waxaana gadaashiisa la shaqaaleysiiyey boqolaal shaqaale oo cusub. Taasina waxaa la sheegay in aysan niyad ahaan wanaajinayn qofkaas loo xil saartay dhammaan deegaanada Galmudug imtixaanaadkooda. Saddex, qodobada kale ee Caasimada Online lagu qoray ee qaladaadka ee dowladdu gashay waxay ahayd: haddii imtixaanka qalqal ka yimaado maxaa loo haddii imtixaanka qalqal ka yimid, maxaa loo xiray Jamaaludiin oo aan ahayn madaxa imtixaanka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda? Qaladka saddexaadna uu kaas yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Xogfaafiya ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo saldhig cusub oo dowladda Ingiriisku ka furtay gobolka Baay, la sheegayna in lagu tababarayo ciidamo Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in qayb muhiima uu ka qaadan doono ammaanka gobolkaasi iyo gaar ahaan in ciidamo la helo u gaar ah Koonfur Galbeed oo la dagaalamo Al-Shabaab, sida uu yidhi. Wararkaasi ayaa ugu dambeeyey Xogfaafiya qodobadu idin hayay. Nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Nabadgelyo.